Saacado ka hor waxay maxkamadda gobolka Galgaduud ay dil toogasha ay ku fulisay Cabdifataax Cali Xasan oo loo haystay dilka Allah u naxariistee Deeq Cabdi Jaamac oo maalmo ka hor uu ku dilay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Deeq Cabdi Jaamac ayaa ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo maanta ay maxkamaddu dhageysatay kiis dacwadeed lagu soo eedeeyey Cabdifataax Cali Xasan oo la sheegay inuu ka dambeeyey dilka Deeq Cabdi Jaamac, Allah u naxariistee. Ka hor inta aan xukunka lagu fulin Cabdifataax Cali Xasan ayaa ay maxkamaddu weydiisay waxa ugu dambeeya uu codsan lahaa, isagoo maxkamadda ka codsaday in xornimadiisa la siiyo. Hase ahaatee taama ayna ay dhicin, waxaana ay maxkamaddu ku fulisay dil toogasho ah oo qisaas u ahaa dilkii uu u geystay Deeq Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Tani ayaa noqotay mid si weyn loogu ammaanay maamulka Galmudug, iyadoo muujisay in qof walba oo qof dila isaguna uu mutaysan doona ficilkii uu sameeyey mid lamida in lagu samayn doono, taa oo yarayn doonta dilalka soo noqnoqday ee loo geysanaya dadka aan waxba galabsan.